الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب تأويل قول الله تعالى: من بعد وصية يوصي بها أو دين. Waa cashirkeennii 190aad oo Saxiix alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Abwaabtii wasiyadii waan kusoo dhex jirnay. Marka ayadda Ilaahay wuxuu leeyahay dhaxalka markuu ka soo hadla mar walba oo dad xoolaha ay qaadanaya inuu soo sheega, arrintaas waxay dhacaysaa markii wasiyadii qofkii wuxuu dardaarmay la fuliya ama wixii dayn oo lagu lahay la bixiyey kadib ayaa la bixinaa, ayaa la dhaxlaa xoolaha oo waratada ayay xoolahoodii dhexlayeen wixii qofkan uu dardaarmay. Laakiin wasiyada Qur-aanka waa idlaaqay, sunnadana way bayaanisay oo maaragtay nabigu wuxuu noo sheegay sal alla alay slam thuluth wax ka badan in la dardaarmi karaynin. Amaa Qur-aanka wasiyada sideeda uu idlaaqay. Wayudkaru, waxaa la sheegaa buu leeyahay Imaam Albukhaari raximahu llahu, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qadaa bidayni qabla alwasiya, deynta inuu xukumay oosguday in la bixiya wasiyadii ka hor. Yacni markii deynta la bixiya oo qofka deymihii lagu lahay la bixiya ayaa xoolihii saddex meelood loo dhigi, meel baa maaragtay u bannaan qofka in la bixiyo oo dardaarankiisa laga fuliya, thuluth iyo wixii ka yar. Kadibna markaas kadibaas imaanaya marka dhaxalka. Deynta dee waxaa soo geli kara deynullaahi, deynul aadamiyi, kulli way soo galayeen. Deynullaahi oo xajkii iyo dadka xajka hadda ma wadanaystaanba, qofkan ma xajin kari, ma lagu lahay, ma la fiirinayo. Deynta Ilaahay baa soo gelaysa, zakadii, xajkii, kulli waxaasoo dhan, kafaaradii, abwaabtaas oo dhan, iyo deyntii aadamiga oo maaragtay ay dadka ku lahaayeen baa soo geli. Wa qowlihi tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Baabka dee ayadda waxa soo deliishanaya waa Imaam Albukhaari raximahullah. Deyntan waa ammaana. Qofkan dad buu xoolo ka soo qaaday, xoolaa lagu leeyahay. Marka Ilaahayna wuxuu na faray inaan ammaanada gudanna. Marka deyntii macnaha inay wasiyada ka soo horreyso uu sheegaya, macnaha sidaasuu ku ishaara. Marka deynta waa ammaana. Fa adaa'u alamaanati axaqu min tatawuci alwasiyati. Bukhaari wuxuu ku leeyahay, yacni ammaanada in la gudo oo waajib Ilaahay ka dhigay, addi lamaanata ilaa man itamanaka, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati, taas ayaa ka xaqnimo badan oo ka waajibsan min tatawuci alwasiyati. Sidaa darteed baa nabiga deynta loo soo hormari buu leeyahay. Xadiidkaasna xoogaha sanadkiisa aad uma xoog badna, sidaa darteed siiqatu tamriid ku soo arooriy Imaam Albukhaari. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kale uu yidhi: laa sadaqata ilaa can dahri ghinaa. Sadaqa goorma imaadaaba horta? Wax qofka aas ka kaaftoon yahay oo ziyaado ka noqday baa maaragtay iyay ku wanaagsan tahay. Marka wasiyada markaas ayaa la fulinaa, deynta ayaa soo horreysay. Intaasoo dhan buu ujeedaa arrimahaas. Wa qaala Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa yuusi alcabdu, addoon waxba ma dardaarmayo, ilaa biidni ahlih. Dardaaranka dee waa laba nooc: xuquuq oo aad og yahay oo dadkii leeyihiin inuu caddaynayo oo meeshii jirta caddaynayo, dardaaran weeye, ammaanadii iyo wixii lamid ah. Taa idan ahal uma baahna, laakiin addoonka milki kale ma lihin, asagaaba la leeyahay. Marka wixii tadawuc oo ixsaan ood samaynaya oo ziyaado ah, waxaa waye ahalkiisa u idmaayiin, sidaas uu leeyahay Ibnu Cabbaas. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: alcabdu raacin fii maali sayidihi. Addoonka waxaa la raaciyo mas-uuliyad ka saaran tahay sayidkiisa xoolihiisa. Almuhim. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Moxamed ibnu Yuusufa, yani waa Firyaabi weeye. Qaala xadathana Alawsaaci, Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr, can Izuhri, Maxamed ibni Shihaab, can Saciid ibn Musayib ama Musayiba, dee waa Musayab asagaa nici jiray, Musayibna waa kaad garanaysaan, Almakhzuumi, wa Curwat ibni Zubayr, laba Zubayr bn Alcawaam, ana Xakiima bna Xizaam radia allahu canhu qaal, Xakiim ibn Xizaam buu ka wariyey, ayay ka wariyeen labadan taabici, inuu yidhi: sa'altu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan wax weydiistay, xoolo weydiiyey dabcan, ama xoolo unfee ahoo yeelay iyo wixii lamid unbuu xoolo weydiistay. Fa acdaanii, Xakiim nin oo sadaqo badanna waa ahay, nin xoolo qabana waa ahay. Fa acdaanii, waa i siiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Uma sa'altuhu, mar labaad haddana weydiistay waqti kale, fa acdaanii, haddana waa i siiyey buu yidhi. Uma qaala lii, markaasaa wuxuu igu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow dhegeysa. Xakiim ibni Xizaam ibni Khuwaylid wey, yani dabcan Khadiija eedowa. Ina hada almaala khadirun xullun, xoolaha nafta waa jeceshahay. Ashay alakhdar waa shayga ay nafta aad u jeceshahay. Addunyaa xulwatun khadira, waana macaan yahay shayga. Marka haddii uu macaan yahayna nafta way jeceshahay, hadduu cagaaran yahayna nafta way jeceshahay, hadduu labadaba isku darsada aad bay nafta ugu daba dhimanaysaa weeye. Qurux oo birbir ah iyo maaragtay maxaa la yidhahaa macaan, labadiibu isku darsaday. Xoolaha adduunyada waa sidaas maalka. Faman akhadahu, maalka ninkii haddaba qaata, bisakhaawati nafsin, macnaa naf sakhaawanimadeeda, qanaacadeeda, naftiisa oo qanacsan oo tatalluc iyo ishraaf iyo waxaas uusan samaynaynin, isaga oo maaragtay iska dhowrsan, wax hadda meelo xun aan istaagin, ninkii xoolaha ku qaada, buurika lahu fiihi, maalka waa loo barakaynayaa, barakiyo khayr buu la kulmi kala kulmi. Waman akhadahu, xoolaha ninkii qaata, biishraafi nafsin, naf isdaalacsiinteed, damac iyo maxaa la yidhaha meel u istaag iyo indhataag qofkii ku qaata, meel munaasabeen ninkii u istaaga, waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarak lahu lam fiihi, maalkaas looma barakaynayo qofkaas isaga ah. Wa kaana wuxuu ahaanaya marka kaladii yaakulu, qof uun wax cunayo, walaa yashbacu, aanan dhargaynin. Maanta dhan meel walba waa taagan yahay, wax buu weydiinaa, marka mana dhargaaya. Mar wax walba haddii la siiyo waa un ka sii daran. Dadka oo su'aalaha weydiistaanna noocaas waa ku badan yahay. Maa fataxa cabdun baaba mas'alatin ilaa fataxa Allahu calayhi baaba faqr. Ayaan hore waxaa jirtay naag tuugsan jirtay oo xaramka ka tuugsan jirtay ayaa dhimatay. Sariirteeda hoosteeda waxaa laga soo bixiyey, maxaa la yidhaahaa, 1 milyan oo riyaal. Marka waa sidaas bani aadamka, tamac ma dhammaanayo. Wa kaana wuxuu ahaanayaa kaladii yaakulu, qof wax cunaayo, walaa yashbacu, aan dhargaynin buu la mid yahay. Walyadu alculyaa, gacanta koraysa oo wax bixisa weeye, hiya almunfiqa weeye, khayrun, ayadaa ka khayr badan, min alyaddi asuflaa, gacanta hoosaysa ayadaa ka khayr badan, gacanta saa'ilada ah oo wax weydiisani ayadaa ka khayr badan. Marka dee qofka deynta qaba, deynta laga qaba, yaddiisa ma yaddulculyaa bay ahayd? Qofkan deynta gudaaysa yaddiisa yaddu sufla may noqonaysaa mise waa uun ammaano oo maaragtay? Almuhim, qaala Xakiim wuxuu yidhi, Xakiim ibnu Xizaam markuu nabigii Alla su'aashii noocan dadka uga canaantay oo sidaa uu sheegay iyo xumaanteed iyo damac xoolala damca, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, waaladii bacataka bilxaq, allihii si adigoo run ahoo rasuul run sheega ayaa ku soo diri baan ku dhaartay, laa arza'u, kama nusqaaminaayo, ay laa anqusu axadan bacdaka shay-an, qof bani aadana gadaashaa xoolo kama qaadanayo, qof bani aadamba waxba kama nusqaaminaaya, su'aal igu siiya iyo si kale igu siiya ama inaanan gadaashaa qof xoolo ka qaadanaynin, xataa ufaariqa addunyaa, ilaa adduunyadan iskagaba taga gebigeedaba qof dambe xoolo inaanan ka qaadanaynin. Fa kaana Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuxuu ahay bacda rasuulillaahi waye sala Allahu alay wasalam, waqtiga khilaafadiisii, yadcuu Xakiiman, Xakiim buu u yeeri jiray. Xakiima dee waa dadkii muhaajiriinta oo horuu ka mid eh. Xakiim buu u yeeri jiray liyucdiyahu, inuu siiya, alcadaa'a, siisma inuu siiya, xoolihii fee ahaayoo muslimiinta ka imaaday iyo wixii imaaday inuu wax ka siiyo ugu yeeri jiray. Faya'baa, wuu diidi jiray, an yaqbala minhu shay-an, inuu wax ka qaataba Abuubakar wuu diidi jiray, liannahu nabiguu ku ballan qaaday hortiisa inaasan qof bani aadana gadaashiis, nabiga gadaashiis waxba ka qaadanaynin. Uma ina Cumara, Cumar dacaahu, waa u yeedhay, liyucdiyahu, inuu xoolo siiya ayuu ugu yeedhay, wuu u yeeri jiray. Faya'baa, waa diidi jiray, an yaqbalahu minhu, inuu ka aqbala.
Wuu diidi jiray, waxba ma qaadanaya. Waan dhaartay, nabiga Ilaahay baan maarata u sheegay inaan gadaashaa qof xoolo ka qaadanaynin. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayhi, faqaala wuxuu yidhi Cumar, Cumar amiir almu'miniin baa hadlay: yaa macshara almuslimiina, muslimiin, jamaacada muslimiintay, inii acridu calayhi xaqahu, xaqiisi baan u bandhigayaa Xakiim ibni Xisaam uu lahay, aladii qasama Allahu lahu min hada alfee, xoolahan Ilaahay gaalada noogu soo celiyey, wamaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum, fama xoolihii ayaga fee ahay inaan siiya oo xaqi uu ku lahay inaan u bandhiga ayaan u bandhigayaa Xakiim. Fayaabaa, wuxuu diidayaa, an ya'khudahu, inuu qaato iga diidayaa. Muslimiinay, arrintaas ogaada, sidaasuu leeyahay Cumar. Falam yarzac, ma nusqaaminin, Xakiimun axada min annaasi bacda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, qof bini aadan ah kama nusqaaminin, waxba xoolo kama qaadin, xataa tuwufiya, ilaa laga oofsada Xakiim laga oofsada, qof dambe xoolo kama qaadanin Nabi Moxamed gadaashiisa sala Allahu calayhi wasalam, raximahu llah waradiya canhu. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximahu llah: xadahanaa Bishru bnu Muxamadin, Bishr bnu Muxamed, Abu Cumar, Abu Muxamed, Abu Muxamed waxaa weeye Asakhtiyaani, Bishr bni Muxamed Asakhtiyaani, Abu Muxamed, dabaqada caashiradii weye. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak weye. Qaala akhbaranaa Yusuf, Yunusu, Yunus ibn Yaziid Alayli, can Izuhri, Moxamed ibni Shihaab, annahu qaala akhbaranii Saalimun, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar inuu u sheegay, can ibni Cumara radia Allahu canhuma annahu qaal: samictu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, ayuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar, yaquulu, asagoo leh: kullukum raacin, war qof kasta mas-uuliyad baa saaran, waxbaa la raaciyey, wa mas-uulun can raciyati, wixii Ilaahay ku raaci oo mas-uuliyaddooda lagu saarina waa lagu su'aali doonaa. Yacni mas-uuliyadda haddee dadkeenna si kale madaxtinimo u fahmeen. Mas-uul markii la yidhaha, mas-uul haddee waa un asagaa laga su'aalaa weye, asagaa la weydiina, laakiin macnihiis inay dadka fahamsanaan lahaayeen waa fiicnaan laheyd. Yacni waa lagu su'aalaa, Ilaahay baa ku su'aali doona. Mas-uulaa nahay buu ku leeyahay aniga qofka saxiix mas-uulaa tahi. Dadka waa wada mas-uuliyiin. Marka si gaar ahaan horta in lagu su'aalayo waxaan aas madaxda ka tahay, in lagu su'aalayo ugu oo biri qiyaamo Ilahay hortiisa lagu weydiin doono. Walimaamu raacin, imaamka waa ummad, shacbiga baa la raacay, ninkii madaxda ahay oo dadkan madaxda u ahay waa raaci, wa mas-uulun, waana la weydiin doonaa, can raciyatihi, dadkaas madaxda ka noqday waa la su'aali doonaa biri qiyaamo Ilaahay hortiisa. Waalrajulu raacin fii ahli beytihi, nin kasta gurigiisi iyo dadka mas-uulka uu ka yahay, gurigiisa dadka ku hoos nool raaci buu yahay. Ilaahay waa raaciyey, macruufka la fara, salaadaha la fara, waxii waajibaada. Wa mas-uulun can raciyatihi, dadkaas la raacina waa la weydiin doonaa biri qiyaama. Waalmar'atu fii beyti zawjiha raaciyatun, naagta guriga ninkeeda waa la raaciyey, xoolihiisa, caruurtiisa, wixii maarata lafteeda waa la raaciyey. Wa mas-uulatun can raciyatiha, biri qiyaamana waa la weydiin doonaa, raciyadeedii waa la weydiin doonaa. Waalkhaadimu raacin, khaadimkana, waalkhaadimu fii maali sayidihi raacin, ninka khaadimka oo shaqaalaha ah oo lacag ku shaqaynaya amaan lacag ku shaqaynaynin, waxaas raaci ka yahay oo la raaciyey sayidkiisa, ninka uu shaqaynaya xoolihiisa. Wa mas-uulun, waana la su'aali doonaa, can raciyatihi, xoolahan loo dhiibay oo ka shaqay liiro ama ujro ku qaadanayo ama si kale uun kula jira, waxa waa la su'aali doonaa. Qaala wuxuu yidhi: waxaxsibtu, waxaan u malayn buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, an qad qaala, inuu yidhi: waalrajulu raacin fii maali abiihi, aabbihii xoolihiisii, xoolihii odayga lahaa, haddiiba wiil aad tahay ood odayga dhalay oo xoolihii adi lagu aaminay oo xoolihii dhaqaalayntoodii lagu faray, ama beecshara ha noqoto ama xoolo kale, waxaa weeye mas-uul baad ka tahay, biri qiyaamana Ilaahay hortiisa waa lagu weydiin doonaa. Inahaasoo dhan buu keenay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximahu llah: baabun idaa waqafa aw awsaa liaqaaribihi waman ilaqaarib. Yacni hadduu qof waqaf baxsada, waxaanaan waqfay ama waxaanaan oon qaraabadayda ku waqfay ama qaraabadaydan waxaan u dadaarmay hadduu yidhaah, xaalkeeda muxuu yahay?
Qaraabo siyaa wey, yaa qaraabo la yidhaahaa? Sidaasuu ku leeyahy. Wa qaala Thaabitun can Anasin, Thaabit Albunaani Anas buu ka warinayaa, wuxuu yidhi qaala nabiyu sala Anas buu ka wariyey, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam liabi Dalxa. Xadiidka wuu kuu keeni doonaa, waana soo marnay qaybo ka miday. Nabigu inuu ku yidhi Abu Dalxa: ijcalhaa lifuqaraa'i aqaaribika, beertan Bayraxaa ood sadaqaysay qaraabadaada fuqaradooda sii buu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa jacalahaa wuxuu u yeelay oos u qeybiyey, u siiyey lixasaana, Xasaan ibni Thaabit ibn Lmundir ibni Xaraam, iyo wa Ubay ibna Kacbin, Ubay ibna Kacab, qaariga aqra'ukum Ubay oo nabiga lahay sala allahu calayhi wasalam. Dadkaas iyo dad kale u qeybiyey, keligood meyna, beerta beer weyn bay ahayd markuu Abu Dalxa la baxay. Wa qaala Alansaariyu, Ansaari de waan soo marnay, ninkii oo hulaatiyaadka Bukhaari in badan uu ka warinayo wey, Moxamed ibn Cabdillahi ibn Muthana Ansaariga ninkaas wey. Qaala xadathanii abi oo Cabdullahi ibn Muthana can Thumaama, Thumaamana waa Cabdullaahi adeerkiis, Thumaama ibn Cabdillahi ibn Anas, can Anasin awowgiisu ka warinaya. Marka raggaba waa Anasiyiin sanadka dhanba. Mithla xadiidi Thaabitin, Thaabit xadiidkiisii wax lamiduhu wariyey. Qaala wuxuu yidhi: ijcalhaa lifuqaraa'i qaraabatika, yacni jamcin baa yara kala duwano, may qaraabadaada fuqaradooda siin ama aqaaribika, labada lafdi. Qaala Anasun wuxuu yidhi: fajacalahaa Abu Dalxa beertii wuxuu ku bixiyey lixasaana, Xasaan ibna Thaabit, wa Ubay ibna Kacbin. Wa kaana waxay ahaayeen labadoodaba aqraba minii ilayhi minii, nabiga waa iiga dhowaayeen labadan oo Ubay iyo maxaa la yidhaha Xasaan. Yacni waxa weeye, maxaa la yidhahaa, Bani Camar ibni Malik ibni Najaar ayay isku ahaayeen qoladan. Marka Anasna oday kale uu ka soo dhacay. Anas waa rabiibka Abu Dalxa, haddana maca daalika abtir ahaan irid kale uu ka soo dhacaya asaga, waa un min Bani Najaar ay ahaayeen dhammaanba. Wa kaana aqraba ilayhi minii, labadaba way iiga dhowaayeen buu yidhi, Xasaan iyo Ubay labadaba, laakiin Xasaana u dhowow adeerkiisa uu dhalay, laba oday miya wax saasoo kale isu tirsanayeen. Wa kaana qaraabatu Xasaan, wuxuu ahay qaraabada Xasaan ibni Thaabit iyo wa Ubay, Ubay qaraabadooda min Abi Dalxa, Abu Dalxa waxay u ahaayeen. Hadduu kuu sheegaya Bukhaari marka, wa Xasaan ibnu Thaabit ibn Mundir ibni Xaraam, Xaraamkana iskaga soo dhacaya Abu Dalxa. Abu Dalxa waxaa weeye waa Zayd ibn Sahl ibn Aswad ibni Xaraam. Marka laba oday bay soo kala tirsanayeen. Ayib, wuxuu yidhi: wa kaana qaraabatu Xasaan wa Ubay min Abi Dalxa, wasmuhu Abu Dalxa waxaa weeye Zayd ibni Sahl ibn Alaswad ibni Xaraam. Ayb, abtirkii sii waday: ibna Camr ibna Zayd Zayd Manaata ibna Cadiy ibna Camr ibna Malik ibna Najaar. Wa Xasaan ibnu Thaabitna ibn Lmundir ibna Xaraam. Asaga iyo Abu Dalxa marka labadan ay soo kala tirsanayeen. Fayajtamicaani ilaa Xaraam, Xaraam bay ku kulmeen. Wa huwa alabu athaalithu, odaygii saddexaad weeye. Wa Xaraamunna, Xaraam wuu kuusii abtirinaya marka, Xaraam ibna Camar ibna Zayd, Zaydi Manaat ibna Cadiy ibna Camar ibna Malik ibna Najaar. Xasaanna dee xaggee kula kulmihaye wey? Xasaan ibna Xaraam iyo Abu Dalxa xaggey ka soo dhaceen? Camr ibna Zayd ibna Cadiy ibna Camar ibna Malik, Camar ibna Malik ibna Najaar bay iskaga soo dhaceen. Marka Ubay iyo ayaga ayay iskaga soo dhaceen. Lix oday ay soo kala tirsadeen taqriiban ayay soo kala tirsadeen. Ayib, fa huwa yujaamicu Xasaan, Ubay Xasaan wuu la kulmaya, wa Abaa Dalxata, Xasaan iyo Abaa Dalxa wuxuu kula kulmaya, waxay ku kulmayeen, waxay soo tirsanayeen oy ku kulmayeen iyo wa Ubayan, Ubay iyo Xasaan iyo Abu Dalxa waxay iskugu imaadeen. Xasaan iyo Abu Dalxa way isku dhawaayeen, waan ogaanay, ilaa sittati aabaa, ilaa Camr ibni Maalik bay iskugu imaadeen. Waa Bukhaari baa intaa noo faahfaahinay. Wa huwa Ubayina yaa weye? Wa huwa Ubay ibna Kacab ibna Qays ibna Cubayd ibna Zayd, Zayd ibna Mucaawiya ibna Camr ibna Malik. Camr ibna Malik aliskuga ibn Najaar. Fa Camr ibna Malik.
Yajmacu Xasaana wa Abaa Dalxa wa Ubay, intaba waa kulmanayaan, laakiin Xasaan iyo Abu Dalxa way isku dhowaayeen, kuwan kale lixdoodii bay soo kala tirsadeen. Dadkaas kulli waa qaraabo dhow bay ahaayeen wey. Wa qaala bacduhum, qaar baa waxay yidhiheen, dad baa waxay yidhiheen, idaa awsaa liqaraabatihi, haddii qaraabadiisa uu dadaarma, fa huwa ilaa aabaa'ihi fi lislaam, odayaalkii uun islaamka soo galeen wixii iskaga soo dhacaan baa qaraabihii, wax kale lama ictibaarina yidheen. Kuwaas dee ahlu ray iyo wax lamid waayo kolley wax saa dhahayay Bukhaari kuma waafaqsana. Uma qaala raximahu llah, ilaan qofkii wax buu waqfay ama qaraabuu wax u dadaarmay yaa way sidaasuu ku leeyahy. Qaala raximahu llahu, xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi way, qaala akhbaranaa Malikun, alimaam Malik bni Anas, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, Abu Dalxa laftiisa awow waa marka Isxaaq Zayd bni Sahlka, annahu samica Anasan, Anasna waa adeerkiisa, waa dee Cabdullaahi iyo Anas waa isku hooya, radia allahu canh, annahu qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi liabi Dalxa, wuxuu ku yidhi: araaha araa, waxaan arkayaa, an tajcalahaa, beertan inaad yeeshid, fi laqrabiina, dadka adig kuu dhow, qaraabadaada dhow ah inaad ku bixisid. Qaala Abuu Dalxa wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuula Allah, rasuulka alla waan samaynayaa. Faqasamahaa Abuu Dalxa, Abuu Dalxa waa qaybiyey, fii aqaaribihi, qaraabadiisuu u qaybiyey, iyo wa banii camihi, ilma adeertiisii buu ku dhex qaybiyey. Wa qaala ibnu Cabbaasin, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, lamaa nasalat, markay soo degtay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, ayadaa markay soo degtay. Imaam Albukhaari wuxuu ku leeyahay qaraabo yaawey, waman ilaqaarib ayaa weli socoto iskuu fasiraya. Markii Ilaahay soo dejiyey wa andir cashiirataka alaqrabiina, markuu Alla soo dejiyey, jacala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu gudagalay, yunaadii, inuu dhawaaqaayo oo dadkii u yeeraayo, yaa Banii Fihr. Banii Fihr xaggee ka soo dhacayiin? Bani Abu Cubayd iyo Caamir Alayimiya, yani yaa Banii Fihr, yaa Banii Cadiy, yaa Banii Fulaan. Banii Cadiy waxaa way waa Cumar iyo reerkooda, yani libuduuni Quraysh, Quraysh iridaheedii baas u yeeryeeray oos qolo walba leeyay reer fulaanow, waa dadka qaraabadiisa way kulli. Marka cashiirataka alaqrabiin waman ilaqaarib halkaa ula jeedaa, ilan tafsiirka nabiga tafsiir ka sarreeya ma lihin. Wa qaala Abuu Hurayra, wuxuu yidhi Abu Hurayra xadiidka uu warinayay, lamaa nasalad, markay soo degtay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh. Marka Quraysh dee waa wixii Kinaana dhaliyo dhan baa Qurayshiina soo maaha, mis waa aad buu maaratay u fogyihiin. Baabun hal yadkhulu nnisaa aw ilwaladu, hal yadkhulu annisaau aw walwaladu fi laqaarib. Qaraabadan oo waandir la leeyahay, maaragtay, ijcalhaa fii aqaaribika la leeyahay, maxaa la yidhi haweenka ma soo galayiin? Matalan eedadaada dad kala guursanayso maaha, iyo gabadhaadii iyo carruurtii adiga dhashay qaraabadii ma ka mid yihiin? Waalidihii ku dhalay qaraabada ma soo galayeen? Qaraabada ayagaa u dhow soo maaha. Qaala raximahu llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadatanaa Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Abulyamaan can Shucayb waa iska akhbaranaa buuna isticmaala, Shucayb ibn Abi Xamza can Izuhri qaala akhbaranii Saciid ibn Almusayib wa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, labadan taabici baa waxay wariyeen ana Abaa Hurayrata radia allaahu canhu qaal, inuu yidhi Abu Hurayra: qaama rasuulu llah, rasuulka Allah waa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, xiina anzala allahu caza wajal, ayadda markuu Alla soo dejiyey, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuu dhow u dig, digtinta ayaga ku bilow. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara Quraysh, aw kalimatan naxwaha, kelima lamida. Marka Quraysh buu camimay. Ishtaruu anfusa aw kalimatan naxwaha, ishtaruu anfusakum, war naftiina ka gata, soo furta naftiina Ilaahay ka gata. Laa uqniya cankum min Allaahi shay-an, wax aan Ilaahay agtiisa idinkaga qaban kara ma jirtay, naftiina soo furta oo soo gata. Yaa Banii Cabdimanaaf, Cabdi Munaaf, Cabdimunaaf haddee waa qoladii hoose oo afarta iridood aheyd, Banilmudalib iyo Bani Haashim iyo dadkii weye. Yaa Banii Cabdimanaaf, laa uqni cankum min Allahi shay-an, war Ilaahay agtiisa waxbaan idinkagama qaban karna, risaaladii waa idin soo gaarsiiyey. Yaa Cabda Cabaas bna Cabdilmudalib, Cabaaskiina Cabdilmuddalib ahaayow, yani taabicadi dami sooma meeshan, yani taabicadi dami lmunaada waxaa weeye yaa Cabaasu, yaa Cabaasa, labada waa dhihi karaysaa. Yaa Cabaas ibna Cabdilmuddalib, laa ugnii canka min Allahi shay-a, Ilaahay waxba kaagama qaban karaya adeerkeeyow. Yaa Safiyatu, qaraabada haweenka ma soo gelaya sooma dhihin dayd. Yaa Safiyatu camata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, camata rasuulillah iyada waa nasbama, wax kale kuma bannaana, laakiin yaa Safiyatu, yaa Safiyata markaas waa israaci karaan. Yaa Safiyatu camata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, laa ugnii canki min Allahi shay-a, waxaan Ilaahay agtiisa kaaga qaban kara ma jirto, isbadbaadi. Yaa Faatimata binta Muxammadin, Faatimadii ina Muxamed aheeday, saliinii maa shi'ti min maali, xoolo waxaan haystay isu'aala, laa ugnii canki min Allahi shay-an, Ilaahay waxba kaagama qaban kara, adiga naftaada badbaadsa. Sida ayuu ku yidhi. Maxalushaahidka Imaamu Albukhaari xadiidkaas caamka oo dacwada ku tacalluqay wuxuu u keenay waxaa weeye, dadkaana dee markii nabiga la yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin, dadkii u yeeray gabdhahaadiyaa soo galaaya, carruurtaadii baa soo galaaya, haweenkii qaraabada aheedeen baa soo galaya, kulligood way soo wada galeen. Sidaasuu ku leeyahay. Marka hadduu qof yiraa waxaan waa waqfay oo qaraabadaydaan ku waqfay, qaraabadii eedayaalkii iyo haweenkii qaraabada aheedeen iyo carruurtii adig kulli way soo wada galayeen. Taabacahu Asbaqu, Asbaq ibn Alfaraj faqiihi way maalikiga ahayd, can ibni Wahbin, Cabdullahi ibni Wahb ibni Muslim Alqurashi, can Yunusa, Yunus ibni Shihaab Alayli, can ibni Shihaabin. Asagana dariiqaasna sidaasuu ugu imaaday oo Zuhri ibni Shihaab awal waa soo wariyey, Shucayb waa kii ka warinayay, dariiqan kalena waa jiraan. Baabun hal yantaficu alwaaqifu biwaqfihi, qofkii asaga wax waqfay wuxu uu waqfiga ka dhigay maku intifaaci karaa oo maka isticmaal, wax ma ka isticmaala oo wax ma ka cunaa oo ma wadi karaa? Nacam weye. Waqad ishtarada Cumaru, Cumar wuxuu shardiyey radia allaahu canhu, wuxuu yidhi markuu waqfiga beerta ka hadlaya Khaybar, insha Allah wuu noo imaani doonaa xadiidkii, laa junaaxa, dembi ma ahin, calaa man waliyahu, beertaan qofkii tawaliyo gacanta ku qabta, an ya'kula, inuu wax ka cuno, inuu xoolaheedii beertii uu waqafka aheedoos waqfay inuu wax ka cuno, maadaama asaga gacanta ku haya, kii waqfi iyo ku kale ku uu noqdaba, qofkii mas-uul ka noqda inuu waqfay inuu maaragtay wax ka cuno dhib ma ahin. Waqad yali lwaaqifu, beertii inuu gacanta ku hayaa la arkaa, ninkii waqfay laftiisi inuu gacanta ku hayaa la arkaa, iyo wakayruhu, qof kale inuu gacanta ku hayana waa la arkaa. Marka waaqifkii waana cunaa waana qaybina, wixiina sideeday sadaqo u yihiin, way waqaf u yihiin. Wakadalika man jacala badanatan aw shay-an lilah, waxaa taa lamida shay baad Ilaahay dartiisaan u bixi tiri, shayga asagaa ma ku intifaaci karaysaa? Nacam, xadiidkuu kuu keeni doonaa. Nabiga sala allahu alay wasalam ninkii oo xoolihii hadiga hoos waday, xoolihii hadiga hoos waday, ninkii maaragtay maxaa la yidhahaa, nabigu uu yidhi war hash geela ma fuushid, waa hadyi buu yidhi, badana wey. Wuxuu yidhi war Ilaahay inuu ku cadaabo dan kama hasha fuul buu yidhi, waa xoolihii hadiga hoos waday. Marka xoolihii Ilaahay dartiis qofku ula baxay haddana waa ku intifaaca wey. Wakadalika man jacala badanatan aw shay'an lilahi falahu an yantafica biha kama yantaficu gayruhu, siday dadka kale ugu intifaacayiin isagana waa ku intifaaci karaa. Wain lam yashtarid, xataa shardi aasba dhigino, Ilaahay waxaan anigana waan ku intifaaca, mudda kalena waan ku intifaacay, shardigaas sidaasaan ku waqfiba as dhihini, wixii Ilaahay dartiid u bixisay haddana waxna waa kaga intifaacaysaa wey. Macnaha waaha wax qof shaksi aad siiso iska soo ceshanaysa maataa waan soo marnay inaas ay maarata eygii matagiyo, laakiin wixii caamka oo sadaqa ka dhigi, matalan xoolaha hadigoo la wada qof gooni loo sii miyaa jira? Lama siinin. Waqafka waa sidaas oo kale, wax caynkaas way waxa laga hadlaye, wax qof shaksi aad siisi maahayn, wax qof shaksi aad siisay kuma noqon karaysa umana dhowaan karaysa. Uma qaala raximahu llahu xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadatanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Lyashkuri, can Qataada, Qataadata bni Dacaamat Asaduusi, can Anasin radia allahu canhu Abu Xamza ana anabiya sala allahu alayhi wasalam ra'aa rajulan yasuuqu badanatan. Nabiga Allah wuxuu alla kulmay arkay nin geel oo hadyi kaxaynaaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: irkabha, war badanadan geelan hashaan askaxaynaysa fuul.
Faqaala ninki wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, inahaa badanatu, waa hadya xajkaa loo wadaa, marka meeshaa lagu gowraci rabaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, laba mar markuu ku celi, markii saddexaad ama afaraad, qaala fi athaalithati aw alraabica: irkabhaa waylak oo wayxak, war hasha fuul buu yidhi, maarata ku safar, waxaa weeye dhibkugu dhacay. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil bn Abi Uweys, qaala xadahanaa Malikun, Malik bn Anas alimaam, can Abi Zinaad Cabdullahi bn Zayd Aljarmi, can Alacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal ana rasuula Allahi sal alla alay slam ra'aa rajulan yasuuqu badanatan. Isla xadiidkan wey, yacni Abu Hureyrana waa wari, Anasna waa warinayaan, Anasna waa wari, Abu Hureyrana hadda warinayaan. Ra'aa rajulan yasuuqu badanatan faqaala: irkabhaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, inahaa badanatun, waa hadyi la wado oo xaramka loo wada. Qaala nabigu wuxuu yidhi: irkabhaa waylaka fi athaaniyati aw fi athaalithati. Baabun idaa waqafa shay-an falam yadfachu ilaa gayrihi fahuwa jaa'izun. Shay baad waqaftay, waqafkiina qof kale uma dhiibin, adaa gacanta ku haysaa. Guriyaad waqaf ka dhigtay, beeraad waqaf ka dhigtay, qof uma dhiibin, adigaa gacanta ku haysaa. Taa ma bannaantay mase ma bannaana? Waaqifkii ma hayn karaa oo naadir ma ka noqon karaa? Ilaa waqafkan waxaas u baahan yahay waa maalan asaga keligiis ma wadayo, wixii waa xoola qof gacanta ku hayo oo ilaaliyaas u baahan yahay. Idaa waqafa shayan falam yadfachu ilaa gayrihi fahuwa jaa'izun, lianna Cumara radia allaahu canhu awqafa, asagaa waqfay. Wa qaala wuxuuna yidhi, xadiidku wuu noo imaani doona, gadaal dambe uu ka keeni doonaa asagoo si fiican u waadixa. Wuxuuna yidhi: laa junaaxa, dembi ma ahin, calaa man waliyahu, qofkii tawaliya oo waqafkan gacanta ku qabta, an yaakula, inuu wax ka cuno, dembi korkiisa ma ahin waaqifkii. Yacni Cumara dhahay sidaas, qofkii xoolahan gacanta ku qabta wax dembi looma haysto inuu wax ka cuno. Walam yakhusa, ma gaar yeelin Cumar, in waliyahu Cumar, inuu Cumar tawaliyey ow hayruhu, inuu Cumar gacanta ku qabtay, inuu qof kale gacanta ku qabtay, uma kala duwno, waa isla meeshuun, qofkii gacanta ku qabtay waa cunaa. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam liAbi Dalxa, Abu Dalxa wuxuu ku yidhi: alaa waxaan arkayaa an tajcalahaa fi laqrabiin, qaraabadaada inaad isku bixisa. Faqaala wuxuu yidhi: afcalu, waan samaynaya. Faqasamaha fii aqaaribihi wa banii camihi, ilma adeertiisa iyo qaraabadiisuu ku bixi. Baabun idaa qaala daarii sadaqatun lilah, gurigaygaan Ilaahay dartiisaan sadaqan Allaan u sadaqeeyey, oo walam yubayin, aasna caddaynin, lilfuqaraa'i ow gayrihim, fuqara iyo keyrkood midna ma sheegin. Waxaan waa sadaqay buu yidhi, Ilaahay dartiisaan ula baxay. Jihaadi uu ula baxay ma sheegin, fuqaraan ku bixi ma dhihin, dalabatulcilmigaan ku bixi ma dhihin, cid abumagaa agoonaan ku bixi ma dhihin, Ilaahay baan u sadaqeeyey buu yidhi xoolahan. Fa huwa jaa'izun, wuu bannaan yahay. Wa yucdiiha lilaqrabiina, qaraabadii wax buu ka siinaa markaas, waa ka siin karaa kuwa xoolo qaataas wax lihaas wax ka siin karaa, kuwa aan xoolo qabin buu wax ka siin karaa, fuqaradii agoontii nin walbuu siinaya haddaasba jiha ku khasisin. Wa yucdiiha lilaqrabiina aw xaysu araada, meel alla meeshuu doonuu ku bixinayo is wax ka siina. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi liAbi Dalxa, waan soo marnay soo maaha, xiina qaala markuu yidhi: axabu amwaalii ilaya, xoolahayga waxaanu jeclahay Bayruxaa'a. Yacni Abu Dalxa xoolo badan buu lahay, haddana nabiga markuu u imaado beertan markii ayaddii soo degtay, waan arki doonaay, maaragtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, wuxuu yidhi xoolahayga waxaan u jeclahay buu yidhi Bayruxa, xoolahaan leey oo dhan. Subxaana Allahi, waxaad jeceshahay wax ka bixiyaa la yidhi, laakiin xoolihii dhan wuxuu u jeclahay buu soo qaaday. Wa inahaa sadaqatun lilah, Ilaahay dartiisaan uula baxay buu yidhi. Khalaas, ciddoo uu gooni u bixiyey ugu waqfay ma jirin, u sii ma jirin, akhniya, musaafiriin, ay kul. Faajaaza annabiyu, nabiga waa baneeyey daalika arrinkaas. Waxaan Ilaahay dartiisaan ula baxay qofka hadduu yidhi sidaasay sax ku tahay, ku baxsanta, ciddii la doonaana loo leexina. Wa qaala bacduhum, waxay yidhaheen, dad baa waxay yidhaheen ka hor imaasiya, qaala bacduhum mar hadduu ku yidhaah laa yajuusu xataa yubayina liman, yacni xoolahan yaa iskale ilaa uu ka caddeeya ma bannaana, oo waqfiga ma ansixin. Xoolihii qofkii lagu waqfay waa inuu caddeeyay, sadaqada qofkii u bixiyey waa inuu caddeeyay. Sadaqada laazim maaha qofkii inuu aqbalo xataa, yacni sadaqa caama wey. Saasay qaar yidhaheen. Walawalu asaxu, hadalka kii hore ayaa saxiixa buu leeyahay. Baabun idaa qaala Hadduu yidhaha qofka ka waran ardii dhulkayga aan lahay aw bustaanii beertaydii sadaqatun lilaah, Ilaahay dartiis baan u sadaqeeyey, can ummii hooyaday baan ka sadaqeeyey, fa huwa jaa'izun, way bannaan tahay sadaqadaas ayada, way ansaxaysaa. Wain lam yubayin liman dalik, xoolahan yaa la sii asbu caddayni, hooyaday baan u sadaqeeyey, waalidkay baan u sadaqeeyey, xoolahan waan la baxay hadduu qofkii yidhaah waa ansaxay, waana sadaqa. Jihada uu siiyeyna ma caddaynin, jihada la doona loo leexinaa marka oo khayra. Qaala raximahu llah xadahanaa Muxamadun, intaasuu ku gaabsaday. Almuhim, riwaayaa ku imaaday Moxamed ibn Salaam Albikandi inuu yahay ayay qaar sheegeen. Aw maarata qaala akhbaranaa Makhlad ibnu Yaziid. Makhlad ibnu Yaziid waxa waaye maarata waa nin Jazari, Abu Yaxya Aljazari, dabaqada taasicada meelahaas weeye. Qaala akhbarana bna Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibna Jurayj, qaala akhbaranii Yacla ibnu Muslim Almaki annahu samica Cikrima mawla bni Cabaas, Cikrima ayuu maqlay Abu Cabdillaahi yaquulu asagoo leh anba'ana bnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa noo sheegay radia allahu canhuma ana Sacda bna Cubaada, saxaabigaa jaliilka oo Sacda bna Cubaada radia allaahu canhu, tuwufiyat ummuhu wa huwa gaa'ibun canha, hooyadiis waa la oofsaday asagoo ka maqan. Hooyadii qof saxaabiyad ahoo dadkii oo nabiga mubaayacaadka nabiga la mubaayacoonay ka mid yahay oo islaamka hore soo galay, Camra binti Mascuud baa la dhihi jiray. Nabiga oo duulaan ku maqan, Sacd ibnu Cubaadana uu la joogo oo la safray duulaanka kula maqan yahay ayay dhimatay Sacd hooyadiis. Dabcan nabiga markuu imaaday sal alla alay sl qabrigeeduu ku dukaday. Sacd dee waa ninkaas garanaysaan, Sayid Alkhasraj, waxaa waaye kaanat taduuru maa'idatuhu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, guriga alla gurigiis nabiga jooga maa'idadiisa ayay wareegi jirtay. Marka nin oo maar sayid kariim ah ayuu ahay. Tuwufiyat ummuhu wa huwa gaa'ibun canha, asagoo ka maqan ayaa hooyadiis la oofsaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina ummii tuwufiyat, hooyaday baa la oofsaday, wa ana gaa'ibun canha, anna maanan joogin. Ayanfacuhaa ma anfacayaa shay-un wax ma anfacayn in tasadaqtu bihi canhaa, hooyaday haddaan wax ka sadaqeeyo un ula baxa sadaqadaas ma anfacaysaa? Qaala nacam buu yidhi. Sadaqada marka in meydkan dhintay sadaqa loo bixiya waxa ay ummadda islaamka isku khilaafsaneen oo ijmaaca almuslimiin ayay ka mid tahay. Marka nacam buu yidhi, way anfacaysaa. Ma ahin sadaqada in la leeyahay hebelaa loo gowracay, gowraca waa masalo kale, laakiin sadaqadan la bixiya ama neefka aad gowracdo oo Ilaahay dartiis u gowracday, magaca alla bismillaahi aad ku gowracday, inaad sadaqaysa hilibkiisii ama waxun waxa weye way anfacaysaa. Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi: fa innii ushhiduka, markaatee waxaan kaaga yeelayaa nabiga allow, anna xaa'idii beertaydii, xaa'idka waa beerta geedaha ku tallaalan yihiin oo noocaas oo wareegsan, almikhraaf, mikhraafna loo yaqaani magaceedii miyay ahayd mise mirayleed? Mikhraafka meesha wax laga gurta oo dhan baa la yidhahaa, laakiin waa meesha magac loo yaqaani baa ahayd. Ina xaa'idii almikhraaf sadaqatun calayha, hooyaday baan u sadaqeeyey. Marka waalidkii wixii loo sadaqeeyey way anfacaysaa buu ku leeyahay raximahullah. Baabun idaa tasadaqa, hadduu sadaqeeya bacda maalihi, xoolihiisa qaarkooduu sadaqeeyey, aw bacda raqiiqihi, ama wuxuu xureeyey addoomihiisa qaarkooduu xureeyey ama bixiyo dad siiyey, aw dawaabihi, daabooyinkiisii geelii arig wixiis lahay, fa huwa jaa'isun, way bannaanta. Xoolahayda qaarkoodaan bixiyey oon Ilaahay u sadaqeeyey way bannaan tahay, waa ansaxaysaa, qadarka isagaa un bixiyaa la leeyahay. Idaa tasadaqa aw waqafa bacda maalihi, hadduu waqaf ka dhiga, aw bacda raqiiqihi, addoomihiisa qaarkood buu bixiyey, aw dawaabihi, daabooyinkiisa qaar, fa huwa jaa'isun. Qaala raximahu llah xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr Almasri, qaala xadathana Alleyth. Yani ha ku khaldin weligaa Yaxya bni Abi Bukayrka aan soo marnay cashirkeena xali. Yaxya bni Abi Bukayr nin kale way, dabaqadan ninkan waa kaga koreeyaan. Marka ninkaas Kirmaani wey, ninkaana waa nin Masriya. Qaala xadathana Allaythu, Leyth bna Sacd Alfahmi, Can Cuqaylin, raggan kulli waa sanadka waa Masri, saddexdaba waa Masriyiin. Can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalid, Abu Khaalid. Ayb, can Ibni Shihaabin, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi bnu Kacbin, Cabdullaahi bni Kacab wiilkiisii ayaa dhalay Kacab ibni Malik, ana Cabdullaahi bna Kacbin qaala wuxuu yidhi: samictu Kacba bna Malikin, awowgiisuu ka wariyey, radia allaahu canhu. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, waa markii qaswat Tabuuk, xadiidkii dheeray unbuu qeyb yar ka soo qaada Bukhaari. Waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ina min towbatii, towbadayda ayay ka mid tahay, an ankhalica, inaan ka siibmo, iska dhartira, min maali sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulih. Yacni towbadayda, Kacab markii wuxuu ka mid ahay markii Ilaahay yihi: laqad taaba Allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina waalansaar wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, yacni dadkii ayaga saddexdii halaatadii buu ka mid ahay Kacab. Marka wuxuu leeyahay, maadaama Ilaahay towbadayda aqbalay, shukrigii Ilaahay towbadayda aqbalay aan ku shukrinayo waxaa ka mid ah wax allah wixiin xoolo qabay inaan bannaanka ka istaaga oon Ilaahay dartiis u sadaqeeya. Ina min towbatii an ankhalica min maali, xoolahayga inaan ka dhex baxo oon ka siibma, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood inaan u sadaqeey. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: amsik calayka bacda maalika, xoolaha qaar reeba, fa huwa khayrun lak, sidaasaa kuu khayr badani. Qofka meel cidla hadduu soo istaaga meel wax ka bilaaba ma garan karaaye, xoolaha qayb reeba. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fa innii umsiku, waxaan reebanayaa haddiiba sidaa tahay, sahmii, sahmigaygii, alladii bikhaybar, xoolihii Khaybar, maalintii Khaybar aan helay, qaybtii sahmiga ugu soo aaday, 100 sahmi waxay ahaydba, qaybtiidaan reeban, wixii kaloo dhan oo xoolo oon lahayna waan sadaqaysan buu yidhi. Marka xoolahaygii waan sadaqaystay ama qaar aan sadaqaystay inay masalo saxa tahay ayuu kuu sheegaya ama qof ka dhiga. Baabu man tasadaqa ilaa wakiilihi uma radda alwakiilu ilayh. Qofkii xooluu sadaqeeyey, wakiilkiisii buun yidhi: xoolahan meel alla meeshii aragta oo munaasab ah ku bixi buu u wakaash, ama jiha hebel ku bixi. Wakiilkii baa ku soo celiyo, wuxuu yidhi: xoolihii adiga sadaqeey. Waa wakiilka la sheega meesha waa nabiga sal Allahu alay wasalam iska jira, xadiidka Abu Dalxa kuu soo wadaa. Wa qaala Ismaaciilu, dabcan Ismaaciil ibn Abi Uweys buu iyaad moodaa sida daahirka. Qaala akhbaranii Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi bn Abi Salama, Maajisuun wey ninkan muftigii, can Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, laa aclamuhu, ma ogi buu yidhi. Maxaa la yidhaha, Maajisuun wuxuu leeyahay ma garanayo ilaa can Anasin, inuu Anas ka warimo, wax kalena ma uu malaynaayo, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: lamaa nasalat, markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ayaddan markaa Ilaahay soo dejiyey, samafal xaqiiqagiisa ma gaaraysaan ilaa aad kala baxdaan waxa aad jeceshihiin wax ka mid ah. Kulli maaha, waxaad jeceshihiin wax ka mid ilaa aad kala baxdaan. Yani haddaa waxbaa la baxaa intaad tiraa xoolaha aad leeda firfiiris, neefka ugu liita markaas aad bixis, adigana sadaqadaada meesha ugu liidata unbay noqonayso maha haddii ajarkeeda. Ilaahayna wuxuu leeyahay, liannahu Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Hataad wax la baxayso oo sadaqaysanaysa, wax fiicanood jeceshahay la bax. Marka ayada Ilaahay wuxuu soo dejiyey samafalka rasmigiisa maba gaaraysaan ilaa aad kala baxdaan qeyb ka mid ah waxa aad aad u jeceshihiin ka mid ah. Xoolaha waa la jecel yahay. Watuxibuuna almaala xuban jama wey. Jaa Abu, markii ayadan soo degtay, jaa Abu Dalxa ilaa rasuuli Illah, Zayd ibni Sahl ayaa nabiga Alla u imaaday calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Ilaa rasuulillaahi buu u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dalxa: yaa rasuula Allah, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, ayad inuu ku camalfalayu sheegay, fii kitaabih: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ayadan buu Alla soo dejiyey. Wa ina axabba amwaalii ilaya, xoolahayga waxaan u jeclahay bibayruxaa'a, Bayruxaa'a, Bayraxaa'a, Bayrixaa'a, intaba waa la wariyey. Beertaa Bayraxa la yidhaah ayaan waxa xoolo oon aniga leeyahay beertaasaan u jeclahay buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi Anas: wa kaanat Bayraxaa waxay ahayd xadiiqatan, beer.
Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, yadkhuluhaa kii gala beerta wuu geli jiray, wayastadilu biha, markuu kulayl jira hooskeeda uu harsan jiray, wax ka harsan jiray, wayashrabu min maa'iha, biyaheedana waa ka cabi jiray, ceel biyo macaana way laheed. Wuxuu intaas waa ictiraad, waa jumla ictiraadiya. Wa ina axaba amwaali ilaya bayraxaa'a, kadib fahiya ila Allahi caza wajalla wa ilaa rasuulihi. Rasuulka Ilaahay baan ula baxay, Ilaahay dartiisaan ula baxay, rasuulka Ilaahay dartiisaan ula baxay. Arju, waxaan rajaynayaa, birahu wa dukhrahu, samafal inuu ii noqdo iyo kayd Ilaahay agtiisa inuu kayd iigu noqdo. Beertaan aan sidaa u jeclahay ayaan Ilaahay ka rajaynaa. Fadachaa, dhig, ku bixi, ay rasuul Allah, xaytu araaka Allah, meeshii Ilaahay ku tusiyey, qof alla sidaas u arag, jihaad fii sabiili illahi ku bixisiya, maxaa la yidhaha, masaakiin, ciddaad doontos adiga Ilaahay ku tusiya ku bixi. Rasuulka Ilaahay ow, aniga waan ka dhex baxay beertii, adigaan kuu dhiibay, waa sid Ilaahay dartiisaan ula baxay, xoolahaygii baan u jeclahay si aan maarata Ilaahay agtiisa aan kaydkeeda uga helo. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: bakh bakhin, kulli way wada imaad, liibaan buu yidhi, waa guulaysatay, waa liibaantay yaa Abaa Dalxa, Abuu Dalxa waa ribax, waa liibaantay. Dalika maalun raabixun. Waan soo marnay xadiidkan, maal raa'ixun waan soo marnay meelo badan. Raa'ixun ay caa'idun calayka nafcu, raabixu xoolahaadii way ribxeen. Waxaa weeye dee xoolaha waxaa la yidhahaa mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba iyo wax ka badan. Faqabilnaahu minka, horta waan kaa aqbalnay xoolahaadii, horta waa ribxeen, Ilaahay dartiisa ula baxday, waa meel. Qabilnaahu minka, annagana waan kaa aqbalnay sadaqadaadii. Waradadnaahu calayk, adaanu kugu soo celinin maamulki. Baabka muxuu ahay? Qofkii wakiilkiisii wax u dhiiboos, wakiilkana asaga ku soo celi. Xoolihii adaan kugu soo celinay. Fajcalhu fi laqrabiin, qaraabadaada ku bixi, dadka qaraabada adiga ku dhadhow ku bixi beertan. Leanna xadiidka nabiga wuxuu ahay sal alla alay wasalam, xoolaha oo qaraabada sadaqada lagu bixiya waa dadka sadaqa haddii lala baxa sadaqa un weye oo qof fog lagu bixiya, qaraabadaada lagu bixiyana waana ribax, waana rixim qaraaba xiriirin, waana sadaqana way ku tahay. Fatasadaqa bihi Abuu Dalxata, Abuu Dalxa wuu sadaqeeyey, calaa dawi raximihi, qaraabadiisii wuu ku sadaqeeyey. Wa kaana minhum, waxaa ka mid ahay Ubayun wa Xasaan, waa de dadkaana ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi, qaraabadii kulligood in lama wada siin karaay, qayb un ka mid ah la siinaya. Wa baaca Xasaanu, Xasaan waa gaday, xisatahu, qaybtiisii, minhu, waa beerta ku lahay, min Mucaawiyata, Mucaawiyadaas ka gaday. Marka faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: tabiicu sadaqata Abi Dalxa, ma Abu Dalxa sadaqadiisaas gadi? Xasaan waa gaday. Faqaala wuxuu yidhi: Alaa abiicu, miyaanan gadaynin, saacan min tamrin, saac tamira, bisaacin min daraahima, saac oo daraahima miyaan ku gadaynin beertan? Saac tamir ay lamideedi kolley waa aragtida Xasaan uu lahaa. Marka waana gaday, Mucaawiya uu ka gaday, 100,000 buu uga gatay. 100,000na dee waagaas malaayiin bay ahayd. Alaa abiicu, miyaanan gadaynin buu yidhi, saacan min tamrin, saac oo tamara, bisaacin min daraahima, saac oo daraahim miyaanan ku gadanaynin? Qaala wuxuu yidhi: wa kaanat tilka alxadiiqa, beertaas oo Bayraxaa, waxay ku taallay fii mawdici qasri Bani Xudayla. Jadiila dadki yidhahan waa khalad buu leeyahay xaafid, Jadiila ma ahay, Xudayla bitasgiir, xana la aqriya, sidaasuu leeyahay xaafid. Wa kaanat tilka alxadiiqa waxay ahayd fii mawdici qasri Bani Xudayla amba Jadiila buu ii qoray matniga, laakiin Xudayla sidaasuu ku dabdiyey xaafid raximahullah. Aladii banaahu Mucaawiya, beertaas uu Mucaawiye dhisay, halkaasuu yani daartaas meeshaasuu ku gaday Mucaawiya, qasri weyn uu ka dhigay marka oo qalca. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.